Dhul abeed waaye meeshaan, dhul abeed waaye. Ab Isaaqaa la yidhaahaa, Burdheeraa la yidhaahaa, Xaaji Cabdiyaa la yidhaahaa. Nimaanan geedahan saas u tilmaami karin inuu beriga diyaarad inta wax ku cabirtay.
Dadka deegaankii u dhashaan nahay, dhaxal awoobaan joognaa, waan ku dhimanaynaa. Waxaa dhab naga ah saan fallaaraha u wadanno.
Marka caqligal ma tahay dhergaada iyo burjukadaada halkuu yaallo yaan kaa qaadanayaa, dhergayga iyo burjukadaydaan soo dhiganayaa.
Isu imaatinkan ballaaran oo ka dhacay deegaanka Burdheere oo ku yaala xuduudda degmooyinka Hurwaa iyo Gubadley ayaa waxaa isugu yimid odayaal dhaqameed, haween, culimaa'idiin, dhalinyaro iyo guud ahaan dadka deegaanka, iyaga oo caddeynayay in ay iyagu yihiin milkiilayaasha dhulkan oo dhowaan ay soo baxeen dad sheeganaya. Waxgaradkii, odayaal dhaqameedkii iyo bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay kulanka ayaa caddeeyay in dhulkan iyagu ay milkiyadeeda leeyihiin, islamarkaana uu yahay dhul dhaxal ah oo abka ab ay deganaayeen, islamarkaana aysan jirin cid ku sheegan karta, iyaga oo sheegay inay diyaar u yihiin inay ka garbaxaan cid kasta oo dukumiinti sax u haysata, laakiin aysan aqbali karin in warbaahinta lasoo istaago iyada oo milkiyada dhulkan la sheeganayo. Waxay fariin u direen madaxda ugu sarreysa ee dalka iyo dadka dhowaan hadlay ee sheegay inay dhulkaasi milkiyadeeda leeyihiin, islamarkaana ay haystaan dukumiintiyo asal ah. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay isu imaatinka ee warbaahinta la hadlay.
Waxaan isugu nimiday burcadan oo magaceeda la yidhaahdo Kax Cali la yidhaahdo. Haddii Ilaahay kuu idmaayo, waxaan ka cabanaynaa maanta oon meeshaan isugu nimiday dhulkan. Saad og tihiin, Soomaalidu haddii Ilaahay qadaro dhulka way wada leedahay, waana kala leedahay. Meeshaan aan joogno dadaa iskale, waa la og yahay. Haddii Ilaahay kuu idmaayo, waxaan meediyaha ka arkaynay dad anagaa le dhahayo qaylaaya, haddana warka hore eed iyo cay ku daraaya. Annagu ma rabno inaan cid gudub xadgudubno, inaan cidayna ma rabno, dad waaweynaan nahay. Waxaan rabnaa inaan maaragtay waxa jira sheegno. Dhulkan dadkii lahaayaa jooga, haddii Ilaahay kuu qadiraayo, sida la wada og yahay dowladdu og tahay. Haddii Ilaahay kuu idmaayo, dhulkan waxaa mataqaanaa la kansala mar dhowr jeeraa la kansala, mar iyo lama saddexaa la kansalaayey. Maxkamadaa og, gobolkaa og. Haddii Ilaahay ku idmaayo, dadkii lahaaya dhulkan jooga. Waxaa soo geli kara dadkii lahay, qofkii kala macaamila amba sadaqaha ku siiyo ama beesaha ka qaato, khayaarkiisa uu leeyahay. Laakiin in korka looga soo degto ma cunanto arrintaasu. Waxaan leeyahay arrintaas ha laga waantoobo. Waa caqli celihaynaa dadka qaylahay. Waxaan leenahay walaalahaynow, sidaasi ka duwan wax ku jarshaan leenahay, idinkoo mahadsan.
Waddanka dowlaa ka jirta. Dowla markay ka jirto, ciddii waxle oo xaquuq ku sheegaysa sharcigaa furan. Sharciga in lagu kala baxo, sharciga ay hadday wax sheegahayaan, waxay sheegaan sharciga ha tageen. Laakiin inay in yimaadaan dhulka, ay in yimaadaan dhulkaanaan leenahay, meedii wax laguma yeesho, meedii wax ma lagu yeelan karo. Waxaa wax lagu yeeshaa lahaansho ka timiday foolya baaga dambo. Dhulkan iyo dhulkana dadka ma wada lahan, dhulka waa la wada leeyahay, sida oo odag nabadoonka iga horreeyeyba oo uu sheegay, dad dhulka ma wada dhexeeyo. Aniga hadda meeshaanaan ku dhashay, Gaalkacyo haddaan tago ambaan Dhuusamareeb tago, ma dhihi karaa meeshaanaan maaragtay ii sheeg wax igaaga dhex jiraan? Ma dhihi kari. Qofkana xaquuqda iyo ixtiraamka aan aniga leehay ay iyada leedahay aan anigana leehay. Taas waxaan rabaa walaalahayn, laguma yeesho barabagaanto iyo tukumiiti oo feelsa oo mar hore qadka ka baxay laguma yeesho. Tukumiiti qofkii wadato ha aado sharciga. Waddanka sharciguu leeyahay, gubernatoruu leeyahay, wuxuu leeyahay, madaxweyneu leeyahay. Waxaan rabaa marka xadgudub dambo inuusan dhicin. Waa u aqli celihaa inay dadka mas-uuliyiinta oo ka dhashay dhulkan u dhashay aan la aflagaadayn oo 24 hours aflagaadada lagu wado. Taas horta waa ka waaniha nimankan walaalahayna. Waxaan kaloo hadday wax sharciya wataan waa soo dhaweyhaynaa, ha yimaadeen meesha lagu kala baxo oo sharciga joogo.
Goofahan dadkii iska lahaay dowladdii Maxamed Siyaad Barre way kula dirireen ayagoo la boobaayo. Dowladdii markaas jirtana wareegtay ka soo saartay oo ah cid kasta goofkeeda waa in lagala heshiiyaa. Ilaa samanka hadda aan ku jirno, ilaa wakhtigaasna cidaan goofkeeda lagala heshiin lagama qaadanin. Waxaan rabnaa dadka milkiyadda sheeganaya dhulkan Kaxali iyo Burdheere iyo Surur iyo Faragooy iyo Abisaaq milkiyaddeeda heerka iskale waa la yaqaanaa. In shir jaraa'id la qabtee qol la isku xiro amba saxaafad iyo loo yeero la yidhaah dacwadaan iyo dacwadaanaa qabnaana milkiyad lagu heli maayo. Dhulka waxaan rabnaa meesha aan taagannahay iyo meelaha aan sheegayno dhammaantood dadkii iska lahay gadaashay inaga taagan yihiin. Annagoo codkooda ku hadlayno ayaan waxaan rabnaa wararka mar kasta nagu soo laalaabanaya ee dhulaa nalaga boobaa ah wax kama jiraan waaye.
Dadka deegaankii u dhashaan nahay, dhaxal awoobaan joognaa, waan ku dhimanaynaa. Waxaa dhab naga ah saan fallaaraha u wadanno. Adduunyadani annaga fallaarta dawlad militariyan kala hor tagna, xoogan ku dhannaa ma dhihin, laakiin inaan waxaynan leenahay caddayhe, ninkii wixiisu waa ku dhintaa, ninna wuxuu lahayn kuma dhinto. Markii aan ku dhimanaynay waxay ahayd waxaan leenahay berigana hortay naga joogtaa, ninkiina dulmaaya ha naga leexdaan leenahay.
Maanta goobkaa ninkii abka dhaxalka ahaayaa jooga. Awowgay ama abkowgay 1804-tii u dhashay, 1904-tii, 1804-tii markuu Talyaaniga soo galaya beeray noo ahayd oo maxogaa noogu yiilay. Waagana beerteennii iyo maxogeennii iyo waxaa weeye iyo maaragtaa dherigeennii iyo burjukadeenniyaa taalla. Marka caqligal ma tahay dherigaada iyo burjukadaada halkuu yaallo yaan kaa qaadanayaa, dhergayga iyo burjukadaydaan soo dhiganayaa? Absolute waa waxaan dhici karin, waa riyo, waa madadaalo.
Waxaan rabnaa oon diyaar u naho qodobka kale ku labaynayaa, annaga maxkamaddu waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo Cali Ugaas Cabdulle u horreeyey oo dhaqan gelshay sharcigan serad yeesho waa mahadsan yahay, jannadii Allah ka waraabsho. Cumar Finish waa mahadsan yahay. Mudane Doctor Yuusuf Xuseen Jimcaale ee ilaalishay xaquuqda deegaanka iyo goofaha, sharcigaasna ku dhaqmay, asagana waa mahadsan yahay. Madaxweynaha dalka waa mahadsan yahay, maxkamadahuna waa mahadsan yahay. Annagu sharciga aan ku qanacsannaha una yeeli mayno wax. Waxaan rabnaa sharcigaas waxuuna sii haayo oo mahan dhul abeeda, dhul abeed waaye meeshaan, dhul abeed waaye. Ab Isaaqaa la yidhaahaa, Burdheeraa la yidhaahaa, Xaaji Cabdiyaa la yidhaahaa. Nimaanan geedahan saas u tilmaami karin inuu beriga diyaarad inta wax ku cabirtay dukumiinti marya habaaba oo la tago ma yeelayno. Waxaa waaye dadkan waxaa ku metela baarlamaanka iyo dowladda Xildhibaan Ismaan Maxamed Maxamuud Ismaan Xaadoole. Ismaan, dadkaagii waayay ku dooran lahay, sanduuqi meeshaa dhiga laheed waaye. Hadda ka gaar sharciga adaa dadkan ku metelee, baarlamaanka tag, maxkamadda tag, yaanan warqada lala rooraayo deegaan beena lagu dhisanin. Xildhibaan, dadkaagi iyo deegaankaagi qodka difaac.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.